Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu helay codad gaaray 88 cod. Musharaxii la tartamayay ayaa helay hal cod, halka hal codna uu xumaaday. Doorashada waxaa ka qayb galay 90 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xaadiray hoolka ay doorashadu ka dhaceysay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha oo bogaadiyey biseelka ay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo musharaxiinta madaxtinimada ee ku loolamayay doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Alle uga rajeeyey hogaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashadooda waajibaadka shaqo ee horyaala. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in doorashooyinkii isku sidkanaa ay shacabka Koonfur Galbeed si iskooda ah uga qayb galeen ay bog cusubna u fureen taariikhda dimuqraadiyadeed ee dalka, islamarkaana ay muujiyeen biseel siyaasadeed, wacyi bulsho iyo sida ay uga go'an tahay shacabka Soomaaliyeed hirgelinta nidaam dimuqraadi oo ku dhisan doorashooyin xor iyo xalaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay boqolaalkii kun ee shacabka ahaa ee ka qaybgalay doorashooyinka ka dhacay adkaysigii, dulqaadkii iyo sidii ilbaxnimada lahayd ay uga qayb qaateen geedi socodka doorashooyinka, isagoo xusay in ka qaybgalka ballaaran ay shacabka uu yahay tusaale muujinaya kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada, nabadda iyo mustaqbalka dimuqraadiyadeed ee dalka. Musharaxa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in uu ka haray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, isagoo ku eedeeyay guddiga doorashada iyo mas-uuliyiinta maamulka inay jebiyeen heshiisyo horey loogu wada gaaray habraaca doorashada. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo ayuu Shariif Xasan ku eedeeyey in dhinacyadu horey uga heshiiyeen in xildhibaanada laga reebo telefoonada gacanta inta ay socoto doorashada si loo ilaaliyo hufnaanta iyo madax bannaanida codbixinta. Waxa uu intaasi ku daray in xildhibaanada qaarkood ay wataan laba telefoon, taas oo uu ku tilmaamay arrin muujinaysa in la jebiyey heshiiskii lagu waday in doorashadu ay ku dhacdo. Shariif Xasan ayaa sidoo kale sheegay in hoolka doorashadu ay ku sugnaayeen oo keliya musharaxa Aadan Madoobe iyo xubin taageersan, isagoona tilmaamay in geedi socodka doorashadu uusan u muuqan mid loo wada siman yahay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo doorashada madaxweyne Koonfur Galbeed ka dhacday uu ku guuleystay Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey garsoore Cumar Carte oo ahaa garsoore ka qaybgeli lahaa tartanka kubadda cagta adduunka oo la qorsheynaya inuu ka dhaco dalka Mareykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cumar Carte kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona u muujiyey garab istaag. Cumar Carte oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu sii wadi doono horumarkiisa iyo noloshiisa dhinaca mustaqbalka ah iyo geedi socodka arrimaha garsoorka. Waxa uuna tilmaamay in tani aysan marnaba saameyn noloshiisa ku yeelan doonin. Geesta kalena, maamulka madaxweyne Trump ayaa difaacay go'aanka lagu diiday garsoore Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan gelitaanka Mareykanka maalmo yar ka hor bilashada koobka adduunka ee FIFA, isagoona ku eedeeyey in uu xiriir la leeyahay kooxa argagixiso, sida ay CNN qortay. Cumar Carte oo loo magacaabay garsoorihii ugu fiicnaa ee ragga Afrika sanadkii 2025 ayaa la filayay inuu noqdo qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ee garsoore ka noqda tartanka koobka adduunka. Bayaan ay soo saartay hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cartan lagu sameeyey baaritaan dheeraad ah markii uu soo galay dalka, kadibna lagu go'aamiyey in uusan u qalmin gelitaanka Mareykanka sababo la xiriira waxa ay ku tilmaameen walaacyo ka dhashay hubinta amniga iyo baaritaan xogtiisa ku saabsan. Hay-addu waxay sheegtay in dhammaan dadka soo galaya Mareykanka ay marayaan habraacyo baaritaan iyo xaqiijin ah, iyadoona xustay in go'aanada gelitaanka lagu saleeyo xogaha ay hayaan hay-adaha amniga, sharci fulinta iyo socdaalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan, isagoo ku ammaanay dadaalkiisa iyo guulaha uu ka gaaray garsoorka kubadda cagta heerka caalamiga. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab Taagan yihiin Cumar Carte, islamarkaana ay qadarinayaan dadaalada iyo xirfadaha uu ku kasbaday inuu ka mid noqdo garsoorayaasha ugu sarreeya qaaradda Afrika. Kulankan ayaa yimid xilli si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho garsoore Cumar Carte kadib markii uu dalka dib maanta ugu soo laabtay. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in maamulka Puntland aanu ogolaan doonin abaabul ciidan ama shirar uu ku tilmaamay kuwo lagu carqaladeynayo amniga iyo dowladnimada deegaanada Puntland. Elias Lugatoor ayaa sheegay inaan la aqbali doonin cid isku dayda in ay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland ka samaysato ciidamo ama abaabusho waxa uu ku sheegay falal khatar ku ah xasiloonida. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Puntland uu mas-uuliyad iska saaraya ilaalinta amniga iyo kala dambeynta, isagoona xusay in casharo laga bartay dhacdooyin hore, sida uu sheegay, kuwaasoo horseeday amni darre iyo qalalaase. Guud ahaana, daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.